Aanu bilownay dhirtii la rarayey, loo rarayey gobollada iyo degmooyinka oo la geenayo gobol kasta iyo degmo kasta oo waddanka ka tirsan. Ilaa hadda waxaanu gaadhsiinay Laascaanood iyo Goorid, Sheekh Abdaal, Balligubadle, Wajaale. Waxayna dhirtan haddeer la rarayana waxaa loo rarayaa Saraar, Wadaamo Go-oog iyo Waridaad. Waxaana la gaadhsiinayaa gobollada oo dhan, gobol kasta oo waddanka ka mid la gaadhsiinaya. Dhirtaas waxaa ku baxay kharash badan, tacab iyo xoolo fara badan. Waxaa loo sheegayaa cid kasta inay lagu dabageli doono meel kasta oo la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo isudawayaasha gobollada loo sheegayaa inay arrintaa xilis ka saaraan oo meel kasta oo geed la geeyo ay ku dabagalaan iyo shaqaalaha wasaaradda ee kale ee jooga gobollada iyo degmooyinka. Dhirtanu waa dhir fara badan oo isku jira, waa dhir kala noocnooca. Dhirtan waxay isugu jirtaa qurux, hadh, manfac xoolaad iyo mid dadba. Markaa dhirta waxaanu ugu talagalay inaannu gaadhsiino gobollada oo dhan, la beero, gobol waliba noqdo gobol cagaaran oo la beero, oo aanu bilaash ku gaadhsiino. Baabuurta qaarna aanu karin, qaarna aanu kuwa iyaga ku raray. Waxaana gaadhsiinaya shaqaalaha yaga. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa inaan dhirtaa gobol kasta iyo degmo kastoo ay gaadha aanay khasaarin ee ay si fiican u xanaaneeyaan oo gaadhsii halka la soo gaadhsiiba ay si fiican u xanaana soo beerto. Shaqaalahana waxaanu u sheegaynaa gobollada iyo degmooyinka inay si toosa ugu dabagalaan oo dhirtaas oo ay noqoto dhir taabagal noqota, oo geed kasta oo meeshaa la geeyaa aanu noqon geed halkaa laga hadho, noqdo geed lagu dabagalo oo la beero, si fiican loo beero, lagu dabagalo sidii loo u noqon lahaa geed taabagal hagaagsan oo dhulkaas oo noqon lahaa dhul. Waxaanuna ka raraynaa xaruntayada, xarunta dhexe. Waxaana bixinaysa wasaaradda, waxayna geynaysaa goob kasta oo looga baahdo. Baabuurta iyo shaqaalaha iyagaana geynaya. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa meel kasta oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka oo dowladaha hoose lagu wareejinayo inay noqdaan dhirtaasi dhir wax ku ool ah oo aan khasaarin. Waxaanuna faraynaa isuduwaasha gobollada iyo degmooyinka inay dhirtaas cid kasta ku dabagalaan, geed kastaa meeshuu geeyo inuu noqdo geed hadhowto lagu talagalo in ay ku dabagalaan geed walba meesha la geeyo. Duna xarunta dhexena ay cid u soo dirayso sidii loo dabageli lahaa geed kastoo waxaysto. Waayo dhirtan waxaa ku baxay tacab badan baa ku baxay, digaa ku baxay, ciid baa ku baxay, shaqaalaa ku baxay, qaran lacagtii qarankaa laga fangeliyey. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa inaan dhirtaa la khasaarin, mid walba sidii loogu talagalo loo beero.